Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda dulmiyey, kadibna go'aansatay inay cafiso. Haddaba gabadhaas cafiska ay ninkeeda cafisay miyay ku saxsaneed mise way ku qaldaneed? Miyay ku liibaantay mise way ku khasaartay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, waxaana u doortay inaan maanta idiin soo geliyo. Waa jimcadii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan. Barnaamijkeena jimco walba iyo qiso cusubneh wuu istaagi doonaa bisha Ramadaan, insha Allah tacaala. Ramadaan kadib ayaan bilaaban doonaa. Sidaa darteed waxaan jeclaystay qisadan ku saabsan cafiska inaan idinla wadaago. Waxaa jiri jiray gabar faamili fiican oo diin leh ka dhalatay. Iyadana diintii waa la soo baray, way soo weynaatay, jaamacaday ka baxday, ninaa soo doontay, waddadii saxduu soo maray. Gabadhi ninkii waa lagu daray dhibaato la'aan. Ninkii wuu guursaday, nolol fiicanay haysteen, carruuray u dhashay. Kadibna waxay go'aansadeen inay ka guuraan magaaladii, ay u guuraan magaalo kalo. Magaaladaas kalena waxaa ku badan ninka faamilkiisa. Markay u guureen kadib, sana kama soo wareeganin, waxaa bilowday buuq, khilaaf, qaylo ayaa bilaabatay. Waxaana sabab u ahaa daraf thalith, gacan saddexaad, gacan shisheeye oo dhinaca ninka la soo marayay. Ninkii xaaskiisa wanaageeda, fiicnaanteeda waxay u samaynayso uma jeedo, oo kiyaalo kalea loo soo geliyey, oo waxaa laga soo dhaadhiciyey naagta inay maamulayso, uu nin rag ahayn, wax walba iyada gacanta ay ku hayso. Raganimadiisa suu u tuso waa inuu asiga maamulo. Gabadhii markii arrimahaas aragtay, waxay go'aansatay ninkeeda inay la fadhiisato, ay ku tiraa: "Heblow, saama ahayne, maxaa ku bedelay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax badana isoo isticmaarsatay, hadalka badan iiga daa." Waxay tiri: "Walaal macaano, waxaan kugu isticmaarsaday ii sheeg, waataan wada deganeen oon xabaayib ahayn." Wuxuu yidhi: "Wax kastaa samayn jirta waa ka aamusi jira, caleeshan dadkaadaa dhex joogtay." Waxay tiri: "Dadkii inaa iska dhaaftay, hal wax qalad oo aan kugu sameeyey ma sheegi kartaa?" Almuhim, ninkii waa warwareegay, qaladna ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Hadalka badan iga daa, haddaadan rabine alaabtaada qaado, gurigaaga aad, ilmahaygana meeshaanay ii joogayeen." Gabadhii ma xanaagin, way dhoola caddaysay. Waxay tiri: "Adigana waa ku jeclahay, ilmahaygana waa jeclahay, adigana kaa jeclahay ilmaha, leanna ilmaha aabbahoodaa tahay." Runtii ninkii markuu kelimadaas maqlay qalbigiisa wuu jilcay, naagtiisa wuu raaligeliyey. Wuxuu yidhi: "Runtaa waay, waa kaa qaldanahay, raali noqo, am sorry, wixii dhacan iga raali noqo, ma garanayo say wax iga yihiin." Haddana xooguu markii la jooga sidiiu haddana bilaabay. Gabadhi waa la fariisatay, nafsi dariiqa. Haddana gabadha markii dambe waxay dareentay ninkan inay asiga ahayne daraf thalith uu jiro, gacan shisheeye uu yahay, oo ah welicaada ninka qaraabadiisa, bidaat dumarka walaalihiisa iyo dadka ka agdhow dhow. Almuhim, arrintii iyo buuqii uu socday, ninkii waxaa leeyihi: "Waa inaa naag kala guursatid, tan faa'iido ma lahan." Ninka xoogoo wuu isadkay, wuxuu yidhi: "Gabadhan dhibaato iguma hayso, carruur fiicanay ii haysaa, carruurtiisa fiican u tarbiyeysaa, maxaa dhacay?" Waxaa la waa saan kuu sheegnay, soo uma jeedid, maba ismaamushidba, waa lagu maamulaay, marka annagaa meesha nin iskeen dhigaysaa. Ninka soo u tuso marka inuu nin rag yahay, wuxuu go'aansaday marka inuu la guursaday gabadhii. Wuu guursaday. Way maqashay inuu guursanayo, way u yeertay, waxay tiri: "Waxaa maqlay inaad guursanaysidee, maxaa ka jiro?" Wuxuu yidhi: "Waxba kaagama gelin." Waayahay tiri, waa iska aamustay. Ninkii wuu guursaday. Markuu guursaday kadib, naagtii koobaad uu jeclaa oo carruurta u haysay, wuxuu bilaabay marka inuu gacan bidixeeyo. Tii cusbeedaa cirka la geeyey, madaxa la saaray. Sababtana waxay tahay faamilka dhan ayaa gabadhaas jecel oo la jiro.
Gabadhii lala guursaday waxay dareentay, ay aragtay ninkeeda inuu ka sii jeedo. Way isdejisay oo waxay tiri: "Maanta haddaan gurigayga burburiyo, dhibaato unbaa imaana. Way bixi karaaye, ilmahayga waa kaxaysan karaa, xaafadeydana waa aadi karaa. Hadduu ilmahayga reeban waa tagi karaa, waalidkayga waa tagi karaa." Laakiin waxay go'aansatay inay noqoto qoftii fiicneed. Barnaamijkan dhanba waxay ka soo qaaday waxaan dhicin oo kalo. Ninkeeda isbuuciyu mar imaana, bishiyu mar imaana, shantii maalmoodu mar imaana. Markuu guriga yimaado waxay usoo dhaweynay sidii u dhaweyn jirtay si ka fiican. Ninkana guriga markuu yimaado uma tagaya xaaskaaga ahaan, wuxuu tagaa buuq iyo adi wuxuu rabaa mushkilo aan meesha jirin inuu abuuro, si furitaan u dalbata oo u furo gabadhii. Laakiin waa soo istaagtay, waxay iska dhigtay qof aan waxba laga qaldan, qof oo qalad aan lagu sameynin, qof aan la dulminin. Ninkeeda waa jeceshahay, markuu yimaado si fiican usoo dhaweynaysaay. Almuhim, ninkii waa soo baxaa, gurigaan u imaana. Ilaahay amarkiisa, naagtii kale labaad oo faamilka dhan jeclaayeen iyo asigaa isqabsaday. Ninkii almuhim buuqaa lagu furay, xoolaha laga dhameeyey, dhibaato badanaa lagu sameeyey. Markuu yimaado gurigaanuu imaanaa asigoo walwalsan, si fiicana loo soo dhaweynaa, cunto fiican, dhar diyaar ah, sariir fiican, si fiicana ninkii loo soo dhaweeyey. Ninkii markaa wuxuu arkay naagtan faamilkiisa jecel yihiin oo naagtala say ula tacaamulayso, tanna say ula tacaamulayso. Wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Ninkii marka wuxuu go'aansaday naagtii labaad inuu iska furo. Faamilkii u sheegay. Almuhim, naagtii labaad waa lala hadlay, way iswaawaashay, sidiiyaa lagu furay. Faamilkiisa sidii faraha agama qaadin. Waxaa layihi: "Naag kalaan kugu daraynaa." "War idaaya." "Maya, maxaa tii hore ma may ku sixirtay? Maxaasaan u samaynaysaa?" Almuhim, haddana hayuu dhahay. Sidiiyaa naagta kale loogu daray. Naagtii koowaad haddana sidii kasoo qaaday, sidii tii hore ola tacaamushay unbay tanna ola tacaamushay, dhib kuma sameynin. Ninkii marka naagtii labaad dhiib buuqi u keentay, laakiin wuu qarsaday suisan dhibaato kale u dhicin. Wuxuu ogaaday faamilkiisa naagtan hadduu furo, naag kale haddana in lagu daraayo. Almuhim, ninkii dhibaato iyo buuq ah meesha laga soo furay. Ninkii waxaa ku dhacay marka xanuunaa ku dhacay, dhiigkaraa ku dhacay, asiga dhan wuxuu si kaluu noqday. Ninkii wuu wareeray, wuxuu sameeyey uu garan waayey, madax xanuun, dhib, buuq. Habeen habeenada kamiduu iska seexday. Marka wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asigoo aakharo joogo oo dhinac dhinac u laaban, dhinaciisa buusan yahuu ku riyooday. Aakharo ilaahay hor istaagan, la haysto saddex naag meesha inay usoo istaageen. Labadii naag kale kulliitiga inay ku dhageen, dhaheen: "Waxayna nasii, saanaa nagu samaysay, saanaa nagu samaysay." Tii saddexaad laakiin aysan wax ku samaynin, ay meesha iska taagan tahay. Asina wuxuu ka baqaayay taas inay wax ku samayso. Almuhim, ninkii asigoo qaylinaya, "Maxaa iga rabtaan? Maxaa iga rabtaan?" asaa dhahaayo, wuu soo kacay. Ninkii wuu naxay, wuu u yimid naagtiisuu u yimid, naagtiisuu qisada u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, riyadaasaan ku riyooday, anigana waa ku dulmiyey, siday wax u jiraan?" Waxay ku tiri: "Walaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu baneeyey inaa hal naag ka badan guursatid, laakiin Ilaahigii xakiimka ahaa, caliimka ahaa, shardiguu kugu xiray inaa cadaalad samaysid aad awoodid ayuu Ilaahay kugu xiray. Haddaadan samayn karin, cadaalad samayn karin, awoodna aadan lahayn, kuma banaano. Sidaa darteed adoo cadaalad samaynin ayaa ila guursatay. Waa i dulmisay, mara i dulmisay, mar labaada i dulmisay, mar saddexaada i dulmisay, nafsiyana ii dishay. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, kugu bishaarayna. Wallaahi, waxay tiri, maalintii koowaad hadal ku tiri meesha ma hilmaaminay tiri. Maalintaas waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartiisa kuu cafiyo. Maalintaas waxay ka dambeeyay habeen walbo intaan seexanin waan ku cafiyaa, waana kuu ducooyaa." Ninkii hadalka gabadha inuu u qaadan waayey, uu meesha ku ooyey, si caruur camal uu ooyey. Naagtiisuu ku dhegay, wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaariye, cafi." Wallaahi, wuxuu yidhi, madaxeeda ilaa lugaheeda waa dhunkaday sida caruur oo kale, gacantaan ka dhunkaday, lugahaan ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Qof fiicanaa tahay, Ilaahay isii nicma ahayd, kuuma jiidin, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa, i cafi." Waxay tiri: "Wallaahi, adigoo i dulminaysidaan ku cafin jiray, hadda adigoo ii cudurdaanay sideen kuu cafi waynay?" Waxay tiri: "Dumarka ku qabsaday aakhara caleesha kumaysan cafinin, ani waxaa Ilahay hortiisa kugu qabsa waxay ahayd, wallaahi, habeen walba Ilaaha marqaatii ahaa, Ilaahu dartaadan u cafiyaan dhihi jiray, ha cadaabin, waana kuu ducoyn jiray.
Ninkii wuu farxay, naagtii buuqii dhibaatadii ku haysay wuu furay, tiisuu u soo noqday, cafisuu ka dalbaday. Faamilkiisa haddana mar kale soo laba kacleeyey. Faamilkiisii markay soo laba kacleeyeen, wuu la fariistay, wuxuu yidhi: "Si fiican ii dhageysta, wiilkiina ahay, walaalkiinana waa ahay, xaqaan leeyahay, xaqaa leedihiin, xaqiina kuma soo xadgudbayo, xaqayga ha ku soo xadgudbina, ixtiraamaa iga mudan tihiin, laakiin nolosheeda shakhsiga ah aniga xaq u leh inaan doorto. Sidaa darteed anoo idin ixtiraamayo, naagtayda waa jeclahay, laba maraa igu darteen, labadii marna buuqay ku timaaday. Sababtaa igu darteen waxay tan aa nacbantiina ahayd, say rabtaa ana ahaato, Ilaahay dartiisaan idin cafiyey, idinkana faraha iga qaada, hana soo dhexgelina lifekayga haddaa ixtiraam rabtaan." Almuhim, faamilkii markay arkeen ninkii inay runka tahay, waa istaageen. Ninkii naagtiisa u soo noqday, arrintii u sheegay, waxay ku tiri: "Faamilkaaga waaye, markay degaan kadib jimcada soo socoto qadan u samaynaynaa, kulligooda casuum." Almuhim, wuu u tegey, wuu casuumay, way imaadeen faamilkii, gurigay imaadeen, way qadeeyeen. Almuhim, gabadhii xoogoosay ula socdeen kulligooda. Markii dambe way raaligeliyeen, waxay dhaheen: "Wallaahi dad xunan kuu malaynayni. Sababta mataqaana? Because qabiilkaasaa ka dhalatay, meeshaasaana ka timid, annagana ma jeclin qabiilkaas, sidaa darteedaan garab kuu gelinayni, laakiin waxaa noo sheegtay inaad tahay qof akhlaaq iyo diin leh, wax kastane naga cafi, ninkaagana annagaa sabab u ahayn." Almuhim, gabadha sidii ku cafisay, waxay tiri: "Waa idin cafiye, Ilahay dartiisa idin cafiyey." Sidii faamilkii waxay ku noqdeen hal ku noqdeen, ninkii caruurtiisana sidii ayay ku wada noolaadeen. Nolol fiican oo aada u macaan oo aada u qurxan ayaa meesha aga sii bilaabatay. Qisadeena intaasay ku eg tahay. Waa qiso xanuun badan, farxadna leh. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaa idin sheega, inta kalene idinkaa idinka rabaya soo qora, bakhiil ha noqonina insha Allah. Faa'iidada koowaad: haddaa naag guursanaysa, guurso naag diin iyo akhlaaq leh. Wallaahi nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, naagta afaraa loo guursadaa, tan diinta qabso, ku dheg, Ilaahayna wuu kuu barakeynaa. Gabar si fiican loo soo tarbiyey, caa'ila fiican ka dhalatay, akhlaaq iyo diin lagu soo tarbiyey, og xuquuqday leedahay, og ninkeeda xuquuqduu leeyahay, og ninkeeda waxa u bannaan, waxaan u bannaaneen, waxaas dhan way og tahay. Dumarka qaarkooda waxaa laga yaabaa ninkooda markuu naag la guursado, "Waa ikhayaanay" ee la soo boodaysaa. "Waa ikhayaanay", kelmada "waa ikhayaanay" inaad meesha ka saartay, waxaa tidhaahay: "Ninkaa naag kaluu guursaday, mana rabi" dheh. Laana ninkii inuu naag kala guursaday Ilaaha u baneeyey, wuxuu Ilaahay baneeyeyna khiyaana lama dhihi karo. Adiga optionka iskale markaas. Faa'iidada labaad: gabdhaha waxaa laga rabaa inay caqli isticmaalaan. Ninkan waa il dheeryahay, nimanka dhan waa il dheeryahin, runtaa idiin sheegaa. Hadduu ku fikiro naag kalo ama uu guursado, gurigaaga ha u burburinin naag kaloo gadaashaada timid. Maxaa hoos isugu dhigaysaa gabar gadaashaada timid? Aduu gurigaaga carshigaaga joogtay, ma u burburinay gabar kale gadaashaada soo gashay? Taas waxay waaye marka waa dacfi, adiga iskuma kalsoonid, adaa isku kalsooneen. Haddaa isku kalsoon tihid, meeshaadii iyo meel ka sare inaad sii joogtid waaye. Aniga heblaa lii dhahaa, ninkaygana hebel waaye, wuu i jecel yahay, waa jeclahay, ilmahayga aabbahooda waa, kor isu sii qaad. Laakiin haddaa hoos isu dhigtid, buuq isku furtid, ninka kuleetiga ku dhegtid, maxaa dhacaayo? Gurigaaga inuu burburo ayaa dhacaayo. Kadibna waxaan la jecleen iyo ilmo kala cararay, kala fardhismay unbaa ka dhalanaya meesha. Faa'iidada saddexaad, ninka faamilkiisa waxaan rabaa inaan dhaho: gabadhan ninka soo guursaday waxay idinka mudan tahay ixtiraam, taqdiirin. Waa walaashiina, martiyay idiin tahay, walaalkiinaa idiin keenay, caruuray idiin dhalaysaa, caruurtan ay dhalayso idinkaa idin lagu abtirinaye, ree hebel waaye. Marka gabadha markay idiin timaado inaad soo dhoweysaan waaye, marti waaye. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa." Martida in la ixtiraamo. Gabadhan gurigeena idiin timid, guriga hooyadeedii aabaheedii ka soo baxday, ninkaanay soo raacday, idinkay idin soo dhex gashay. Maxay idinka mudan tahay? Ixtiraamay idinka mudan tahay, inaad taqdiirisaanay idinka mudan tahay. Hal waxna waa rabaa inaan idin sheega: qabiil qabiilka fiican ma jirto. Ree hebelaa tahay, isma guursano, sheekadaas iska dhaafa. Khayr Allah idin siiye.
Faa'iidada afaraad, akhlaaqda wanaagsan qalbigay soo jiidataa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, gabadhan fiiriya, gadaal ugu noqdo, maskaxdaada ka shaqaysiiye. Waa gabar lasoo wato, magaalo kale la keestay, la dulmiyey, lagu xadgudbay, intaan wax lagu samaynayo, lala guursanooyo, lagu buuq lagu haba lala guursaday, xaraam ma ahane, laakiin la dulminaayo, lagu xadgudbaayo, qofta xun mar kasta laga dhigaayo, ninka faamilkiisa isugu tageen, waxaas dhan gooni inay isaga dhigtay. Waxay bilowday qalbigeeda inay isticmaasho, ay ninkeeda cafiso una duceyso. Ducadii u duceyso Ilaahay u aqbalay. Soo uma jeedi? Intaa dhihi lahayd, "War waxaan xun ka ah," oo dagaal iyo buuq, naar Allah ku geliyo, nin dhansaan waayo, intaa dhihi lahayd, isdeji, cafi, una ducooy. Ducadaasaa laga yaaba inuu Ilaahay aqbalo, kuu soo celiyo. Ducada ha yaraysanin, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada shanaad nimankay ku socotahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaha, "Ani waa guursanaa, Ilaahay ii baneeyey." Sax waaye, wax kastuu Ilaahay xalaaleeyey waa xalaal, qof diidi kara malahan. Wax kastuu Ilaahay xaaraantimeeyeyna waa xaraam, qof xalaaleyn karana ma jirto. Waxaan rabaa markaa rabtid inaad guursatid inaad ku fikirta arrimahan. Tan koobaad, awood ma leedahay dhaqaalo? Tanna aa guri ku dejisid, tanna aa guri ku dejisid? Maya hadday tahay, gurigaaga ha burburinin. Tan labaad loo baahan yahay, cadaalo ma samayn kartaa? Tanna waqtigeeda ma siin kartaa? Tanna waqtigeeda ma siin kartaa? Haddii maya tahay, gurigaaga iska joogtaada hayso. Arrinta saddexaad oo raba inaad si fiican ugu fikirta, nimanka dhanay ku socotaaye, intaadan guursan waxyaalo badan diraasa ku sameey. Haddaad guursatid, guriga hore maxaa ku dhacayo? Kii dambe maxaa ku dhacayo? Ma adkaysan kartaa? Mathalan, haddaa go'aansatid inaad guursatid, gabaraad guursatid, tii koowaad pressure kusoo saarto, tii labaad ma furaysaa? Oo miskiinta inaa niyadda wax u gelisay, gabarnimadeeda aa qaadatay, caloosha wax u gelisay, maa ka tegaysaa, furaysaa, mise waa adkaysanaysaa? Awooddaas ma leedahay? Intaas dhan ku noqo, gadaal u fiiri. Haddaa fiiriso, ogaatid inaa awooddaas leedihid, wax kastuu Ilaahay xalaalay waa xalaal, qof xaaraantimeyn kara mala. Wax kastuu Ilaahay xaaraantimeyn waa xaraam, qof xalaaleyn kara ma jiro. Laakiin intaad tilaabada qaadin, si fiican aga fikir arrimahaas. Khayr Allaha ku sii. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Waa inuu jimcada soo socoto. Jimcada soo socoto maa dhah? Maya, waa inuu bisha soo socoto, Shawaal, insha Allah tacaala. Jimcada waa jimcada ugu dambeysay oo ahayd Ramadaanaan bilaabanaya, Shacbaan jimcada ugu dambeysa, insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala Ramadaanka naga aqbalo, qiyaamkiisa iyo qur-aankiisa iyo soonkiisana Ilaah hanoo fududeeyo, dhibkaani culeyskaana Allah naga qaado. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Shawaal, insha Allah tacaala. Ilaa Shawaal laga gaarayo, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal falo, alaha kalena usii gudbo, khilaa noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.